Reer Buulo Xaaji, jabaddaa gacanta idinku haysta, dowladdaa idiin timid. Looma dacwoon karo oo looma kala ergoon karo. Shalay way isku kiindirayeen. Waxaan rabaa marka hore inaan rabaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waan idin soo booqannay reer Buulo Xaaji. Waxaan rajaynayaa colays iyo dhib waxaa soo aragtay la isweydiin mahayo, laakiin waxaan rabnaa inaan dowladnimo, nabad, wixii dad ku noolaan jireen u baahan jireen laydinkala shaqeeyo. Magaaladuna ay noqoto magaalo gacan dowladeed soo gashay, aanu noqonin magaalo jabhad duur ku jira ay haysato. Dadkuna ay u baahan yihiin inay la shaqeeyaan oo laga shaqeeyo waxa dowladnimadu ay tahay. Waxaan rabnaa in dadku goodoonnima macno ma samaynayso, shilin laga qaado oo meel kale lagu dhisay waxba uma taraysee. Maanta Buulo Xaaji taariikhdeedana waan garanaynaa, degma ahaanna waan garanaynaa siday ahayd, waxay u baahan tahayna waan garanaynaa. Waxaan saaka idinku imid inaan kow idiin xaqiijiyo inaan laydinka noqonaynin, waa qodob. Laba, khadamaadkii dowladnima lahayd in laydiin samaynayo, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii iyo in allaaliyo inta shaqo ay dowlad looga baahnaa in laydiin qabanayo. Waxaan u malaynayaa raashin laydiin soo diray wuu idin soo gaaray, soo maa? Waxaa idinku horeeyaa waa internetkan, in dhakhaati isbitaal laga furo, iskuulle la furo, masaajidada iyo laga shaqeeyo dacwada, maxkamad laydiin keeno. Reer Buulo Xaaji, jabaddaa gacanta idinku haysta, dowladdaa idiin timid. Looma dacwoon karo oo looma kala ergoon karo. Shalay way isku kiindirayeen. Tuuladaas waxaa laga shaqeeyey in la yidhaha ree hebelo idinkaa, ree hebelo idinkaa, ree hebelo idinkaa. Kulli Soomaali baa tihiin, Muslimiin baa tihiin, reer Jubbaland baa tihiin. Maamulka laydiin magacaabo, dowladda idiin magacaabo, waa maamul dowladda ay soo magacaabayso oo tayo leh oo wax idin tara. Inuu ree Cali yahay iyo inuu ree Qolac yahay iyo inuu ree Qasax yahayna muhiim maaha, muhiimad ma samaynayso. Ma doonaynaa falsafadii gumaysiga inaan dib ugu noqonno ahayd qayb iyo xukun, ee waxaan doonaynaa dadku inay noqdaan dad mida oo walaalaa. Intiinaas maanta casabaa tihiin, qaraabaa tihiin. Qof hal qof oon qof qaraabo lahayn ma laydinka helaya haddaad caawa isku wada noqotaan? Bal ka waran haddaan shan meelood idiin qaybiyo, qolo walba dhabar ka taabto? Arrintaasi dhallinyaradu ciidankaa garab istaagto, odayaasha iyo gabdhuhu iyagaa ugu fiican, hala garab istaago. Waa ballan, laydinkama noqonayo. Xogta cadowgeeda idinku bixiya, ka shaqeeya kuwooda cidda u haysaay. Waa ninkii diin ku doodaya ee diin baan ku taageeraya maanta ha istaaga, bal masalada cilmiyan ha uga doodo, diyaar baan u nahay. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo garanayno caamaa weligoodna aan kitaab akhrisanin baa intay colaamad soo qaataan wax idiin sheegaya oo odhanaya diin baanu ka hadlaynaa. Ma jirto waxaasi. Ha la dadaalo, dowladnimada ha laga shaqeeyo. Berri laga bilaabo cid kasta oo dowladda, laan kasta oo dowladda baahi u qabtaan way idiin imanaysaa. Waxaad rabtaan baan waxaan shalay iyo ka shaqaynayna, injineeraan idiin soo diray in ceel riiga laga qodo magaalada. Waxaa yidhi biyuhu waa dhanaan, laakiin biyaha aad cabaysaan kulli bacteria ka buuxda. Waxaa laydiin soo diri doonaa in ceelasha la wada daweeyo kulligood, dhakhtara laydiin furo, waxbarashadii laydiin diyaariyo, garsoora laydiin keeno. Warcad soo maaha warkaasi? Qabiil walba waxay ku odhanayaan ree hebel oo idinku ansaar baa tihiin. Nin baa laga sheegaya afar bilcaamood qaba. Wuxuu ku yidhi, bal sii jeesta, taan jeclahay baan dhabarka ka taabanayaa. Afartii intay sii jeesteen buu mid walba taabtay. Mid walba waxay la shuurinaysaa inuu jecel yahay. Maanta qabaa'il walba hal tuulo wada degan intay u yeedhaan bay leeyihiin qolo walba idinku ansaar baa tihiin, qoladaa kale waa kufaar, waa niman murtadiina, shaqadaasay ku jiraan. Marka iyaga waan banaysanaynaa dhiigooda, laakiin idinka saasaan idinku. Waa qabiil walba. Ka ganacsadaha iyo ka odayga ah ee dhaqanka ah ee qaaraanka u guray iyo ka ganacsadaheeda xoolahaygaan ku banaysanaya oo jid baan ku furanayaa oo waddadii baa laygu waxaynaya. Bal ka soo qaad waxaad adigu geysatay hadday intaas oo dhibaataa intay geysato dad abri'aa oo carruur yaryar iyo agoon iyo armalooyin iyo shuyuukh Iyo qof walba aan loo kala aabayeelayn, iyagana ay tahay qaacidaday qaadanayaani inaan dadka oo dhan laynahay, annaga dembi naguma oho, meeshaan u soconnaa hadaf kalaa. Waxaad bixinaysaa intee leeg baa adi kugu soo noqonayaan. Waa wuxuuna qofku inna tabriir uuna u helaynin, wax xal ah iyo wax tabriira iyo wax reasona iyo wax sababo qofku marna u helaya xataa ayna jirin. Sidaa markay tahay, markaa dadku inay gartaan waxa ay lala dagaalamayo waxa uu yahay, oo sanamkan qabiilka, cunsurkan qabiilka ah ee noqday isaguna inuu xad dadka u gaadhaba caqiide ahaan in loo waxeeyo ee la isugu diraya. Maanta war maxaan joognaa? Dhowr iyo afartankii iyo kontonkii iyo mustacmaradii baan joognaa ee qolo walba laleeyahay kanaa tiin oo kanaa tiin, ay dadkuna halkaas sii gaadhaan oo ayaan darro kale iyo nasiib darro kale. Muslimiin baan nahay, Soomaali baan nahay. Maanta haddaad kulli dib ugu noqoto, waxaan hadda qabailka la midaan qof walba abti iyo adeer iyo seedi iyo halkanaa la isla daba wareegayaayo, meel kale oo la aadayaa ma jirto. Waa hallayn meel, kulli waa dad casabaa kulligood dadkani. Maanta labada qabiil ahaan baan ugu kala fognaa la haddii halkaa la istaajiyo lela bal mid walba meeshaad iska soo gashaan fiiriya, halkana isugu wada imanaya, wax farqiga u dhexeeyaa ma jiro. Wixii noocaas habaan maantao dhan waxaan ka wala dhiganay qabiilka oo sanam ah oo aan ka dhiganay inuu isagu noo yahay waxa lafdhabarta noo ama ka noo ah. Qabiilka iyo shabaabka iyo jahligu waxyaaluhu keenaya iyo cudurka iyo fatahaadaha iyo duufaanada iyo dabeelaha dhacayaa kulli waa masiiba caama. Aan shabaabka Ilaahay uga toobad keenno oo aan la dagaalanno. Maanta magaalooyinka la tegey ciidanka khayr Allaha siiyo, yani dadkaasi duruufta ay ku nool yihiin waxaa ka mida xoolaha laga qaado, xataa hal meeloo shaah lagaga cabaya ma laha, waa la qaadi, meel kalaa loo qaadaya. Ka qaadaya xoolaha sokor buu gadan, keligiisu karsanaya, sokortana meel kalea looga keenaya. Yani dadku waxay ku jiraan, waxaad dareemaysaa markii magaalo intii la taga la qabto dadkaasi culayska iyo dhibaatada ay dareemayaan intay leegtahay. Odayaasha iyo dhallinyarada iyo cuqaasha iyo hooyooyinka iyo dadka kulligood waxaan u baahanahay hawshaa intii la wada garab istaago, war diin ahaan aan ula dagaalano oo innagoo qabiil Soomaaliyeeda qabiil ahaan aan ula dagaalano. Markaasay ummaddeennuna guul gaadhaysaa, innaguna aan waxa aan doonayna aan gaadhayna. Laakiin inta ay ku jiraan falsafadii shalay aan gumaysiga ka maqlaynee qaybiyo xukuna ee dhabarka la yska wada taabanayo ee oday waliba intuu humbaaleeyo uu tegaya lacagta u uruurinayo, ka qoriga ridaya iyo ka ganacsadaha shilinka bixinaya iyo ka odayga ee qaaraanka u guraya waa isku mid, wax farqiga ma kala laha. Ugaas baa wax la yeelay, suldaan baa wax la yeelay, kanaa wax la yeelay, waxba ha u raadinina qiil, waa isku mid, laa farqa baynahum. Waxa aad bixinaysaa dhibaato geysanaysa intaasoo dad ah oo muslimiin oo abriyaa dhibaato u geysanaysa. Hawshaa aan dib uga fakaro, ha laga qayb qaato dagaalka shabaabka lagula jiro. Ma helaysaan maanta inaad iska raaxaysataan ood iska noolaataan, waa dhibaato idin saamaynaysa, qof walbana gurigiisa ugu tegaysa.